Ninka la yidhaahdo Ramaax Cali Hayste ee gobolka Togdheer badha saabka looga dhigay, maalin dhaweyta wuxuu yidhi ciidamadii SSB iyagoo hubaysan magaalada ma soo geli karaan. Xiisad bay abuurtay. Haddana maalintii dhaweytay ninkii shacabka ahaa ee wakaaladda biyaha u shaqaynayay ninku dilay, hadal aan goobta munaasib ku ahayn ayuu goobtii ka yidhi, shaydaan baana ka keenay. Reer Burciyo reer Togdheerow, ninka la yidhaaho Ramaax iskuma cusbidin. Haddii Ramaax aad ku eedaynaysaan dembiyo horuu gobolka ka galay, iyo haddaad ku eedaynaysaan dilkii taliya Casayr, iyo haddii hadalladan iminka ee uu yidhi shaydaanku ka keenay aad ka xanaaqsan tihiinba, warnabada laydiinsii. Nimayo, bila'aadanka Ilaahay meel ku wada abuuray ee meel degani, haddii aanay danta deegaankooda iyo dadkooda aanay u midaysnayn oo aragti caafimaad qabta oo midaysan aanay ku wajihin, walaalahayow, meel ma gaadhaan. Marbana waxaa loo keenaa mid lagu itixaamayo oo dhibaato badan oo afxumo dadka kala fogeeya oo shar badan baa lagu itixaamaa, madax looga dhigaa. Reer Togdheer oo isxisaabiya. Magaaladan Burco taariikh bay leedahay facweyn. Geyga Soomaalideed iyo geeska Afrikaba taariikh bay ku leedahay. Taariikh halgan bay leedahay, taariikh dhaqan dhaqaalay leedahay, taariikh ilbaxnimay leedahay, taariikh suugaaneed bay leedahay. Halkii la eegaaba taariikh bay ahayd gobolkan iyo magaaladan Burco. Maanta inay low level noqoto oo ay heerkan taagnaato magaalada Burco, oo dhaqaale ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo horumar ahaan aad moodo magaalooyinkii ay la tartamaysay ama ay ka horrayn jirtay, in maanta magaceediiba lasoo ilaawayo, maxaa sababay? Waxaa sababay populationka Ilaahay ku abuuray ee kajad kajad deganaa ee magaaladan iyo gobolkan iska leh ayaa qaybsan, oo siyaasad ahaan u qaybsanaa, oo afkaar ahaan u qaybsanaa, oo qabaayil ahaan u qaybsanaa. Waxaasoo dhanina waxa ay ka soo farcanta asalkeedu ahaa siyaasadda waddanka lagu hogaamiyo. Burco qaybinteeda iyo kala qoqobkeeda iyo kala shahaynteeda iyo kala shakigeeda ayaa dad badani ku macaashi jireen. Ilaa yoomal haada kaarkaasi wuu shaqaynaya. Burco inay laba ahaato, inay saddex ahaato, inay qaybsanaato, inay kala afkaar ahaato, waa sanadkay ugu dhoweyd baa maanta la joogaa intii Somaliland jirtay. Maantana Ramaax oo ka cabanaysaanoo camalkiinniya baa laydin keena. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii aad dad qiyam letihiin, reer Burciyo reer Togdheerow, oo aragtidiinna midaysaan oo daniha gobolkiinna iyo degmadiinna u midowdaan, oo wax kasta oo gobolkan iyo degmadan u dana ay siyaasad iyo qoqob reereed ka madax bannaanaato, oo aad samaysataan guddi daacadoo Ilaahay taqaanoo danaha gobolkan mooye wax ka hooseeya aan ka hadlin, qofka aad doontaanna waa laidiin soo magacaabi lahaa. Kii aad diiddaan ee aad tidhahdaan gobolkii degmada u dan maahana, iyadoo lagu sanduulaysan yahay bay laydinka beddeli lahaa. Laakiin wax waliba guntay ka unkamaane. War reer Burcow, war reer Togdheerow, war bulshadii reer Somaliland, waad ka hadheen. Aqoon ahaan, dhaqaale ahaan, samcad ahaan waad ka hadheen. Waxaad ku doodaan sayladdii geeska Afrikaba ugu weynayd ee Burco xoolihii lagu iibinayey waxaa lagu cashuuraa magaalada Berberaad tidhaahdeen. Haddii aad afkaar ahaan iyo rabitaanka degmadiinna iyo gobolkiinna aad ku shaqaynaysaan oo aad dantiinna u midaysan tihiin, Somaliland oo dhan iyadoo soo gurguranaysa idiin iman lahayd. Laakiin hal mid baa ku midaysantihiin oo keliya, inaad Somaliland difaacdaan oo u dhimataan baa ku midaysantihiin. Laakiin dantiinna iyo horumarkiinnu halkuu ku jiro uma midaysnidin. Ilaahay haydin waafajiyo. Ramaax iyo kuwa la midkaa waxba ha ereryanina. Waa camalkiinnii. Qof kasta oo xun oo laydiin soo magacaabaa waa qalbiyadiinna iyo camalkiinnu ka turjumaya. Reer Burco, waan idiin nasteexanaya, walaalkii Sheekh Daawuud baan ahay. Dantiinna u midooba si aa khayrkiin ula tartantaan, si codkiinoo midaysan iyo cududiinoo midaysan aa cid walba ugula gorgortantaan. Walaalahayow, dantiina u midooba. Waan idin salaamaya.